Shirkadda Hass Petroleum oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray mashruuc qiimo dhimis loogu sameynayo adeega gaasta. Mashruucan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 400 oo qoys oo ah kuwa danyarta ee aan awoodin inay marka hore iibsadaan haamaha gaasta ayaa loo sameeyey qiimo dhimistaasi. Mashruucan oo muhiimad weyn u leh bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga dhigay haamaha 6da kiilo ah qiime ahaan $15, halkii ay markii hore ahaayeen $40. Sidoo kalena haamaha 11ka kiilooya ayaa laga dhigay $35.5, halkii ay markii hore ahaayeen $78. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo madax kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Mahad Cabdi Cali, iyo wakiilka shirkadda Hass Gas ee Ceerigaabo, Xildhibaan Mahdi Shire Faarax.
Maanta ma aha in aynu daah furayno Hass Gas, laakiinse waxaynu daah furaynaa mashruuc saddex geesooda oo ay ka wada shaqeeyaan shirkadda Hass Petroleum, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo hay-adda UNDP. Mashruuca markii koowaad waxaanu ka qabanay oo aanu ka fulinay dhammaan gobollada Somaliland, weliba lixda gobol ee waaweyn. Maantana waxaa ka faa'iidaysanaya 800 oo qoys oo kala jooga Sool iyo Sanaag. Markaa gobolka Sanaag oo maanta aynu joogno magaalo madaxdiisii Ceerigaabo waxay ka faa'iidaysanayaan 400 oo qoys ayaa ka faa'iidaysanaya adeegan maanta aynu daah furayno. 400-taa ee qoys markay dhammaadaan sidaasbuu ku dhammaanaya. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa, asalkaba gaasta waa isticmaashaan oo waa iibsataan oo waa cuntada lagu karsadaa, laakiinse sidiisii caadiga ahayd isagoo idinku shaqaynaya ayaa laydinku sameeyey qiimo dhimis ay iska kaashadeen saddexdaa qaybood aan hore usoo sheegay. Markaa tan 6da kiilooyi hore qiimaheedu wuxuu ahaa $40. Intuu mashruucani socdo waxaa laga dhigay $15. Waxaana la doonayaa qiimo dhimista in looga faa'iideeyo dadka danyartaa ee aan markii hore awoodi jirin in ay lacagtaa badan iska bixiyaan. Tan ahayd 11ka kiilo ku jirana hore waxay u ahayd $78, iminka waxaa laga dhigay $37.5.
Maanta insha Allah waxaa halkan inoo yaalla 400 oo haamood oo aan doonayno bulshada reer Ceerigaabo inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista loo sameynayo, oo maxaanku idhaahay qiimihii markii hore dadku ay customerku siisanayeen qiimo ka jaban haddeer oo qiimo dhimisa ay bixisay shirkadda Hass. Waa markii labaad ay shirkaddu bixiso sidan oo kale. Bulshadu horena way uga faa'iidaysteen fursadda, haddeerna insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan.
Mashruucan waxaa geestooda si weyn u soo dhoweeyey bulshada magaalada Ceerigaabo, iyagoo uga mahad celiyey shirkadda Hass Gas iyo wasaaradda deegaanka, sidoo kalena ballan qaaday inay si weyn uga faa'iidaysanayaan qiimo dhimistan loo sameeyey.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo ay ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan gaasiska kala duwan si ay ugaga raystaan, maxaanku rahdaayey, dhuxushii la waayey iyo, maxaanku rahdaayey, isbeddelkan cimilada ee sii kululaanaya.
Dhibaatada iyo aafadii ina haysatay ee inaga haysatay dhuxusha sidaynu uga bixi lahayn in ay maanta inoo soo dhawaatay oo inoo timi, mataqaana ayna hor taallo wayna ku xidhan tahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn.
Haddaanu nahay dadweynaha deegaanka Ceergaabo, shirkadda Hass iyo adeegan hufane ay waddaba waa soo dhoweynaynaa. Anigu shirkadda waa aqaanaa, ma aha shirkadaha dadka ka shaqaysta, waxay ka mid tahay shirkadaha dadka dib wax ugu celiya.
Jaaniskaas waxaa fududeeyey UNDP iyo wasaaradda deegaanka, waxaana qaybta weyn ka qaatay shirkadda Hass.
Gaastan markii la keenay u horeysay aniga Ceergaabo waxaa laiga siiyey $90 haanta, maanta $35 baa lagu helayaa. Waa fursad aada iyo aada u qaali ah.
Waxaanu leenahay shirkadda waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay dadka dhulka gubaya waa inay ka waantoobaan, ay qaataan Hass Gas.
Muddo bil ka hore wax laiga siiyey 60 dhowr iyo $60 baa laiga siiyey. Maantana nasiib wanaag Fursaddaa waxaa u helay dadka iga dambeeya ee maanta ay u yaalliin.
Insha Allahu maantana kolley xabad waan ka qaadanayaa si aan insha Allah weliba nooca yaryarba xabad ka qaadanaya si aan labadaba uga qayb galo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhowrista deegaanka.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa barnaamijka ee ah in bulshada loo jebiyo qiimihii marka hore ay isticmaali jireen.
Waxa weeyaan anigu hooyaan ahay, dhibaatada ugu badan ayaan ogahay ee naga haysata oo aan aada ugu baaqaya haweenka, dee kijooyinka dumar baa ku jira, inay aada iyo aada uga faa'iidaystaan mashruucan maanta halkan lagu daahfurayo ee aada u faa'iidada badan ee deegaankeenna faa'iidada u leh.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka Caydaruus Muuse Ismaaciil, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaa qiimo dhimis lagu sameeyaa gaaska dabiiciga ah ama LPG gaaska, kaas oo runtii wax weyn ka tara isticmaalka dhuxusha ee qoysaska ama householdka. Waxaanu runtii sanadkan ka wada shaqaynaynaa shirkadda Hass Gas oo runtii ku guulaysatay mashruucan. Gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa runtii oo soo jeedinayaa inay ilaashadaan deegaankooda.
Geedkan baxaya waxaa lagu dhimi karaa innagoo gaaskeenna jebina, dadkana gaadhsiina, ka wacyigelinna inay dadku helaan gaas qiimihiisu jaban yahay. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo shirkadda Hass Petroleum. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waana soo dhaweynaynaa ka golo deegaan ahaan, degma Ceergaabo ahaan, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Shirkadda Hass waxaan leeyahay ma aha runtii markii u horreysay sidaa la sheegay, si gaara ayaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada. Wasaaradduna aad bay ugu howlan tahay iyadoo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada gobolka.
Mashruucan aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa UNDP, iyagoo dhaqaalahana ka helaya Midowda Yurub. Mashruucan oo faa'iido weyn usoo kordhin doona gobollada Sool iyo Sanaag. Shirkadda Hass Petroleum waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa farsamada wanaagsan ee ay u samaysan yihiin haamaheedu iyo haantii iyo girgirihii oo isku lifaaqan oo iyaguna yar oo maxaanku idhaahdaa la qaadan karayo oo gaadhiga iyo meel walba lagu sidan karayo, la isticmaalayo, iyadoo mashruucan ka faa'iidaysanaysana inay maanta Sanaag soo gaadhsiiyaan 400 oo haamood oo loo sameeyey discount ama qiimo dhimis 50%. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mashruucan waxaa si wada jira u fulinaya wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo wakiilka Hass Gas ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.